Bismillaahi raxmaani raxiim. Ma kulanti wanaagsan oo wacan idin ahaan dadkana daawanayo meel kastoo aad joogtaan, kuna soo dhowaada warka Universal ee xildhigan oo idinkaga imaanaya istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Anigu Hatol Waayana waan idinla socodsiinayaa. Qodobada aan wararka idinku hayana waxaa ka mid ah: Madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa hambalyo u diray ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo maanta u dabaaldegaya sanad guuradeedii 59aad ee aasaaska ciidamada xoogga dalka. Waxaana uu madaxweynaha uu sheegay in ciidamada qalabka sida ee Soomaaliya ay bedelayaan istaraatiijiyada ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele ayaa xarigga ka jaray dhismaha xarunta East African Bank oo laga hergeliyay dalka Jabuuti, waxaana munaasabadaasi ka qayb galay mas-uuliyiin ka socota Soomaaliya, waxaana halkaasi laga jeediyey khudbado taabanaya ganacsiga. Isu soo bax roobdoona ayaa maanta waxaa lagu qabtay magaalada Garowe, waxaana si adag looga hadlay falalka dilka iyo kufsiga ee ka dhaca maamul goboleedka Puntland oo ugu dambeysay hooyo xalay lagu dilay magaalada Garowe. Militariga dalka Suudan ayaa la sheegay in afgembi kula wareegeen awooddii dalkaasi Suudan. Intaasi daawadaal waxay ahayn qodobada wararka ugu waaweyn, haatanna isagii oo fisan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo ayaa maanta wuxuu kaga qayb galay munaasabadda loogu dabaaldegayay maalinta ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed, taasoo ka dhacday magaalada Muqdisho, waxayna ahayd sanad guuradii 59aad ee kasoo wareegtay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed. Madaxweynaha oo munaasabadaasi kaga qayb gala ayaa waxauu sheegay in markaasi ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ay bedelayaan istaraatiijiyadda ay kula dagaalamayaan ururka Al-Shabaab. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Cabdimaxamed Cabdinaasir Ayaanle.
Munaasabadani lagu xuseeyey sanad guuradii kasoo wareegatay markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliya oo maalin ka hor laga soo hormariyey ayaa maanta lagu qabtay xarunta wasaaradda gaashaandhigga ee magaalada Muqdisho. Ciidamada xoogga dalka Soomaaliya ayaa halkaasi waxay ku soo bandhigeen dhoolatuskooda ku aadan sida ay ugu diyaargaroobeen munaasabadaas. Waxay sidoo kale halkaasi kusoo bandhigeen saanadooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, saraakiisha kala duwan ee ciidanka qalabka sida, maamulka gobolka Banaadir, xildhibaanada labada gole iyo wasiiro ka tirsan xukuumadda ayaa goobjoog ahaa halkaasi. Gudoomiyaha gobolka Banaadir ahna duqa magaalada Muqdisho Injineer Cabdiraxmaan Cumar Cismaan Yariiso ayaa ugu horeyn halkaasi ka hadlay. Waxa uu hambalyo ku aadan maalintan muhiimadda ay leedahay oo u diray ciidanka xoogga dalka.
Mudan madaxweyne, waxaa maanta ay tahay maalin weyn oo runtii la xusayo 59 sano ka hor markii la aasaasay ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed oo runtii ah geesiyaasha ummadda, libaaxyadii Afrika, taariikh iyo sumcad iyo karaamana ku dhex leh bulshada dhexdooda. Waxaan marka hore leenahay hambalyo, hambalyo, hambalyo.
Taliyaha ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed Sarreeye Gaas Daahir Aadan Cilmi Indhaqarsho, wasiirka wasaaradda gaashaandhigga Xasan Cali Maxamed Amar Dambe ayaa ka mid ahaa mas-uuliyiintii halkaasi ka hadlay.
Waxaa la soo maray wuxuu leeyahay marxalado kala duwan oo loo baahan yahay in la maro, oo maxaa ka mid ah in la helo ciidan tayaysan oo tiradiisa la yaqaano oo lagu jaangoyn karo, ama dhaqaale ha noqoto ama dhismo ha noqoto ama wax alla wixii hub ha noqotee, tirakoobkiisu dhan yahay. Waxaana la dhammaystiray almost, aan dhihi karo almost waa la dhammaystiray ciidanka tiradiisii waa la dhammaystiray. Waxyaala yaryara, nin caafimaad ku maqnaa, mid tababar ku maqnaa, mid dhaawaca, dad noocaasa baa ka dhiman. Inta badan tiradiisu maanta waxa weeye wax la og yahay oo mucadadan.
Mudane madaxweyne, siduu taliyaha uu sheegay, maanta ama sanadkan wuu ka duwan yahay sannadihii hore tan iyo burburkii kadib oo ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed ay soo maraan. Waxaan gaarnay waqti aad iyo aad u wanaagsan oo u qiimo badan oo runtii sanadkan qaab dhismeedkii ciidanka xoogga dalka Soomaaliyeed uu la bedelo.
Tilmaamahaada adiga iyo Ra'iisul Wasaare Xasan Cali Khayre oo runtii aaminsan nahay habeen iyo maalin ee juhdi badan aad ku bixisaan sidii loo dhisi lahaa ciidamada qalabka sida.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Maxamed Cabdilaahi Farmaajo oo gabagabadii halkaasi ka hadlay ayaa sheegay in ciidanka xoogga dalka ay lafdhabar u yihiin howlgalka ka socda dalka, loona baahan yahay in la xoojiyo dagaalka lagula jiro xarakada Al-Shabaab, siduu warka u dhigay.
Doctoriinkii qaabkii aan u dagaali jirnayna waa bedelnay. Qaabkii awal loo tababaray ciidankeennu waa qaabkaan sheegay oo dabaabadaha iyo ciidanka cirka iyo kulli ay la dagaa ay maxaan ku rahdaa ay ku dagaalgeli jireen, oo ahayd qaab dowlad iyo dowlad ah, conventional la yidhaahdo. Ciidanka dadka hadda aan la cadowga aan la dagaalayna hadda iyo qaabkay u dagaalaan conventional ma aha, waa ka duwan yahay. Ciidanka waxaan u tababaraynaa qaabkay u dagaalamaan oo asymmetric la yidhaahdo yaan u tababaraynaa. Waxaanan hubaa muddo yaroo kooban inaan ka adkaanayno.
Maxamed Cabdinaasir Ayaanleh, Universal TV, Muqdisho.
Madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo mas-uuliyiin kale ayaa ka qayb galay munaasabad xarigga looga jarayay xarunta East African Bank oo laga hirgeliyey dalkaasi Jabuuti. Mas-uuliyiintii ka qayb gashay furitaanka ama xarig jarkaasi ayaa waxaa ka mid ahaa wasiirka ganacsiga xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo ganacsato kala duwan. Warkaasna Jabuuti waxaa inooga soo diray Xuseen Cumar.
Munaasabadaasi waxaa ka hadlay mas-uuliyiin kala duwan oo ka mid ahaa maarayaha guud ee bangiga East Africa Bank ku yaalla caasimadda Jabuuti. Waxaa kaloo halkaasi ka hadlay wasiirka ganacsiga Jamhuuriyadda Jabuuti Xasan Xumed Ibraahim. Geestiisa milkiilaha kooxda Dahabshiil Group Maxamed Siciid Ducaale ayaa ku hambaliyey madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti horumarka dhaqaale kana qaaday Jamhuuriyadda Jabuuti.
Madaxweynaha waxaan weydiiyey, war madaxweynow, baanka gartay oo waan furayaa, baankana anigaa leh, adigu waxaad iga rabtaa waa maxay? Markaasuu wuxuu igu yidhi, waxaan kaa rabaa ugu yaraan 14 qof oo shaqaalaha soo samayn maysid, 14-ka qof baan risiq u doonayaabay igu yidhi. Intaasaan kaa rabaa buu yidhi, wax kale kaama rabo. Marka halkaa waxay ii caddaatay madaxweynuhu inuu dadkiisa shaqo u samaynayo. Marka madaxweyne, 14-kii way ka badatadoo waa boqolaal. Waanaad ku guulaysatay hindisahaagii aad doonaysay inaad halkan imaaddo oo maalgeliyo si dad shaqo abuur loo helo.
Waxaa kaloo ka hadlay munaasabadaasi Cabdirashiid Maxamed Siciid Ducaale oo isagu agaasimaha guud ee kooxda Dahabshiil Group.
East Africa Bank, Dahabshiil Bank, Dahabshiil Group caalamkao dhan bay ka shaqeeyaan. Jabuuti waxay u doorteen horumarka ay Jabuuti ka gaadhay gobollada Geeska Afrika oo runtii bad iyo cir iyo dhulba qayb weyn ka ah horumarka adduunka. Mashaariicdaanu ka qabanay Jabuutina waxaa ka mid ah, xafladdan maanta keliya maaha inaanu ka qayb qaadano cableka badda mare, Der Cable, oo isaguna ilaa iyo Kenya badda hoosteeda maraya oo internetka ugu qaalisan gaadhsiinaya dhammaan dhulka Soomaalidu ay degto. Dahabshiil East Africa Bank mar walba wuxuu u taagan yahay horumarka gobollada, isku xidhka dhaqaalaha, wax allaale wixii shaqo abuuraya rag iyo dumarba. Waana ku faraxsanay in dumar badan ay bangiga Dahabshiil ka shaqeeyaan, qaar badanna ay macmiil u yihiin.
Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geelle oo ka hadlay munaasabadan waxa uu soo dhoweeyey dhismaha cusub ee laga hirgeliyey caasimadda Jabuuti, gaar ahaan fagaaraha 27-ka Juun oo ah xudunta caasimadda Jabuuti. Waxaanu yidhi madaxweyne Geelle:
Farxad iyo reynreynba leh maanta inuu Ilaahayna joojiyo dahfurkii sartii magaalada ugu qurux badnayd, meeshii ugu magac weyneyd oo sidata magacii gobonnimada 27-kii Juun ayaa la yidhaahdaa saaxaddani halkan aan joogno yaa la yidhaahdaa. Kolka wixii guryo meeshaa ka dhisani kuwa kale way ka sarreeyaan bay nala tahay. Kolkay Soomaalidu ba'day dadkii badbaadiyey iyagu ku jiraa odaygaasi, maxaa yeelay dadku kolkuu kala go'ay uu fidhidhay oo meeluu ka soo wax iska soo gaadhsiiyaba waayey, isagaa u sameeyey meel ay masaariifta dadka loogu soo diro kolka ay joogaan Australia iyo kolka ay joogaan, maxaanku idhahdaye, South Africa intaba Dahabshiil baa ayaa dee magaciisu socday, uu dheeraaday. Allah u barakeeyo baan leenahay.
Kadib daahfurka dhismaha cusub ee East Africa Bank laga hirgeliyey Jabuuti maanta, waxaa halkaasna ku wareysanay qaar ka mid a mas-uuliyiintii kala duwan ee ka qayb qaatay xafladan sida heerka sare loo soo agaasimay, kuwaas isugu jira mas-uuliyiin ka socda Dahabshiil Group iyo qaar ka mid a ganacsatada ka yimid ee waddanka Soomaaliya.
Maanta oo la joogo oo uu bankigu 9 sano jiro, waddanka bartay, isaga la bartay, waxqabadkiisa la arkay, in aan taa biirino oo aan waateer waatan baa dhaantaa. Lacagta halkaa gashay waa lacag ka badan 20 malyuun oo dollar ayaa gashay, iskugu jirtaa dhulka, qalabka galay, qalabka lagu adeegayo, dhammaan lacag aad iyo aad oo adaga oo ayaa culus baa la geliyey. Taasina waxay ka turjumaysaa kalsoonida uu qabo Xaaji Maxamed Siciid Ducaale oo ah mid uu ku abuuray madaxweynuhu.
Waxaan marka u horeysa mahad gaara u celinayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Jabuuti oo noo suuro geliyey horumarkan in aanu gaadhno East African Bank. Waxaan farxadda runtii qayb iiga sii ah bilowgiisii bangiga baan ka qayb ahaa dadkii halkan u yimi ee ka hirgeliyaan. Marka maanta alxamdulilah waa Ilaahay mahadi, runtii shucuur aan la soo koobi karin.
Aad iyo aad baan ugu faraxsanahay, waa horumar la gaadhay, waan soo dhoweynaynaa, waanaan la shaqaynaynaa haddii la yidhaho. Asalaamu calaykum.
Ugu faraxsanahay maanta inaan ka qayb qaadano furitaanka East African Bank oo maxaan ku rahaa ganacsato xooggan oo Dahabshiil ay hogaaminaysa ay halkan ka furaan, madaxweynihii Jabuutina uu noo furo. Ganacsatada Soomaaliyeedna waxaan ugu baaqaa inay la falgalaan East Africa oo dhan, wax badan oo nagu soo kordhin doonaa insha Allah.
Xuseen Cumar, TV-ga Universal, Jabuuti.
Gudoomiyaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi iyo wafdi hogaaminayo ayaa dib maanta waxay ugu laabteen magaalada Muqdisho kadib markii magaalada Dooxa ee caasimada dalka Qatar ay halkaas uga qayb galeen kulankii baarlamaanada adduunka. Warkaasna magaalada Muqdisho waxaa inooga soo diray Maxamed Cali Weheliye.
Gudoomiyaha golaha aqalka sare ee baarlamaanka Soomaaliya Cabdi Xaashi Cabdulaahi oo maanta dalka dib ugu soo laabtay ayaa ka warbixiyey shirka baarlamaanada adduunka oo ku soo dhammaaday magaalada Dooxa ee dalkaasi Qatar. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in shirka ay ka qayb galayeen 80 afhayeenada baarlamanka caalamka ka socday, waxaana uu sheegay guddoomiyaha in looga hadlay shirkaasi baarlamanka caalamka arrimaha nabad ku wada noolaanshaha dalalka caalamka, waxaana uu ka dhawaajiyey mudane Cabdi Xaashi in sidoo kale shirka baarlamaanada looga hadlay arrimaha dalka Falastiin. Gudoomiyaha aqalka sare ayaa sheegay in shirar gooni gooni ah ay la yeesheen muddadii ay ku sugnaayeen magaalada Dooxa guddoomiyeyaasha baarlamanka qaar ee shirka ka qayb galayay. Cabdi Xaashi Cabdulaahi ayaa saxaafadda u faahfaahiyey waxyaabihii looga hadlay shirka baarlamaanada adduunka ee lagu qabtay dalka Qatar.
Waxaan maanta ka nimid dalka Qatar, magaalada Dooxa, oon kaga qayb galnay shir baarlamaanada adduunka 140 guuradiisii oo ay ka soo qayb galeen baarlamaanada adduunka oo dhan, ay ka mid ahaayeen 80 afhayeen iyo 40 ku-xigeen. Waxaanu kaga qayb galnay xubno ka kooban 10 xubnood oo ka socda labada aqal ee baarlamaanka federaalka Soomaaliya. Shirkaasi wuxuu ahaa shir aad iyo aad muhiim u ah oo wax fara badan lagaga wada hadlay, ayna ka mid ahaayeen waxyaaladaa lagaga wada hadlay arrimo xasaasi ah ay ka mid yihiin arrimaha Falastiin iyo buuraha Golan Heights. Marka wuxuu ahaa shirkaasi shir aad iyo aad waxtar u ah ugu ah nabadda adduunka iyo iskaashiga iyo ku wada noolaanshada nabad baarlamaanada adduunku ay u soo jeediyeen caalamka guud ahaan.
Soomaaliyana qaybteeda ay ka qaadatay. Waxaan la kulannay guddoomiyaal gaar ah, waa la kulannay oon ka wada hadalnay arrimaha baarlamaanka Soomaaliya iyo baarlamaanadii ay ka socdeen.
Maxamed Cali Weheliye, Universal TV, magaalada Muqdisho.
Isu soo bax roobdoon ah ayaa maanta waxa uu ka dhacay magaalada Garawe, iyadoo isu soo baxaasna khudbado laga jeediyey looga hadlay falalka dilka iyo kufsiga ah ee loo geysanaya dumarka ee ka dhaca deegaanada maamul goboleedka Puntland, iyadoo la sheegay in falalkaasi kii ugu dambeeya uu xalay ka dhacay Garawe oo haweeney markaasi lagu dilay magaalada Garawe. Warkaasna magaalada Garawe waxaa inooga soo diray Jaamac Cabdiraxmaan.
Munaasabadan roobdoonta ah waxaa dadweynaha kala qayb galay madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash, golayaasha dowladda, isimada dhaqanka iyo qeybaha kala duwan ee bulshada magaalada Garowe. Culimada oo muxaadaraad kala duwan ka jeediyey roobdoonta ayaa muslimiinta Soomaaliyeed ugu baaqay in ay badiyaan baryada Alle oo ay u toobad keenaan. Intii ay khudbaduhu socdeen waxaa si aada looga hadlay falalka dilka iyo kufsiga isugu jira ee ka dhacay deegaanada Puntland oo ay ugu dambeysay hooyo haysatay caruur oo xalay lagu dilay magaalada Garowe.
Waxaynu aad uga tacsiyeynaa oo maanta roobdoonta ka tacsiyeynaa gabadhii shalay daalimiintu ay dishay iyo gabdhihii ka horreeyey oo ilaa Gaalkacyo ilaa meelba lagu dilay oo falalkaas daba jooga oo hadda aynu ku soo laabtay. War falalkaasaynu baynu ka tacsiyeynaa oo aynu ka cuudaanayna oo waxaanu leenahay Ilaahow daalimkaas soo qabo, oo waxaa layna ka rabaa in aynu daalimkaa shacban wa xukuumata meel weysan uga soo wajeesano oo aynu muxuu ahayey bal ilmo yar ninka hooyadii intuu ku dilay ku dulqabsaday. Arrintaa waxaanu leenahay haddaan culimmadeena waxaan ugu baaqaynaa xukuumadda, waxaan ugu baaqaynaa oo amniga ugu baaqayna oo degaanka Garow oo caasimadda oo maxal amniga oo malja oo lasoo maangalayaan oo meesha maanta la rabay inay muxuu ahay, waxaan ugu baaqaynaa in ay arrimahaas kiiskaas si degdega loo socoto. Ilaahayna waxaa ka badan ilahay soo bitaa.
Wasiirka cadaaladda Puntland Cawil Sheekh Xaamud ayaa ku amray laamaha dembi baarista iyo maxkamaduhu inay dedejiyaan kiisaska la xidhiira falalka kufsiga si sharciga loo mariyo kuwii ka dambeeyey.
Dhacdo foolxun baa shalay magaalada ka dhacday, awalna kuwa ka horreeyey baa jiray, tii u dambaysana xalay dhacday, shalay dhacday. Waxaan ka codsanaynaa marka si dadka dembigaa galay ciqaabkoodii loo dedejiyo oo sharciga la hor keeno, laamaha dacwada galalkii dacwada gacanta ku haya inay dedejiyaaniin. Dhibtu waxaynu ka imaanaysaa oo dadku ay ku hadlayaaniin arrimahan waxaa sahlaya kaysaskii iyo dembiyadii ay galeen baynu la daahaynaa, mugdaynu haysanaynaa, hal sanoy qaadanaysaa, kays qaadan karaa bil ama 20 beri. Dadku waxayna ka sugayaan marka cadaalad dadka inaanu ku qaadno. Haddii arrintaa aan la dedejin, maxkamadaha gacanta ku hayaa waa inay dedejiyaan dadka kaysaskooda. CID du waa inay dedejiso dadkii dembiyadan galay si sharciga loo horkeeno oo loogu qaado. Haddii taa la waayo, waxaynu isu sheegaynaa waxba kama jirto.
Madaxweyne ku-xigeenka Puntland Axmed Cilmi Cismaan Axmed Karaash ayaa isaguna ka hadlay arrimahaasi, waxaana uu sidoo kale baaq u diray bulshada Puntland.
Waxaa shalay qofkii dembigii u dambeeyey qofkii sameeyey guri buu ku jiraa maanta, guri guryaheennaa ka miduu ku jiraa. Dowladdu iyo boliisku iyo ciidamada iyo dadkan amniga sugaa guri walba isma hortaagi karto, warna kama hayaa. Dadka waxaan ka codsanayaa in la soo saaro kaa iyo kii uu ka horreeyey wixii aan la qaban oo gacanta dowladda soo gelin, in dadku gacanta dowladda soo geliyo ayaan ka codsanaya.
Jaamac Cabdiraxmaan Axmed, Universal TV, Garowe.
Macadka cilmi baarista Soomaaliyeed ee loo yaqaano ISOS ee Jaamacadda Muqdisho ayaa magaalada Muqdisho waxay ku soo bandhigeen buug oo qoray Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuubakar. Cabdicasiis Ibraahim Okey ayaa warkan ka soo diray Muqdisho.
Brofesor Cali Sheekh Axmed Abuubakar oo ah aasaasaha mu'asasada Bariga Afrika ee cilmi baarista iyo horumarinta ee xarunteedu tahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, horeyna u soo noqday guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, ayaa soo bandhigay buug oo ugu magac daray Tadawuc, kaasi oo kaga hadlayo sidii bulshada ay si wada jir ah dalka ugu adeegi lahaayeen. Buuggaasi oo uu ku qoray afka Carabiga. Macadka Cilmi Baarista Soomaaliyeed ee ISOS ee Jaamacadda Muqdisho ayaa kulanka soo qabanqaabiyey, waxaana ka qayb galay aqoon-yahano, brofesorada Jaamacadda Muqdisho wax ka dhiga, ururada bulshada rayidka, waxgarad iyo xubno kale. Maxamed Xuseen Ciise, Brofesor Liibaan, oo ka tirsan macallimiinta Jaamacadda Muqdisho ayaa ka sheekeeyey muhiimadda buugga uu ka hadlayo, isagoona u mahadceliyey qoraaga buugga Dr Cali Sheekh Axmed Abubakar.
Wamaa kaana rabbuka liyuhlika alquraa bidulmin wa ahluhaa muslixuun. Ilaahay si dulmi ah kuma halaago un qaryo iyo magaalo ehelkooda oo muslixuuna, iyaga oo wax hagaajinaya. Hadda haddii aad tukanaysay oo soomaysay oo salaadaysay, wallaahi waa lagu halaagaya. Maxaa dhacay? Waxaa ka tagtay waajibkii caamka ahaabaad ka tagtay. Marka kitaabka waxaan odhan lahaa ugu dambayn wuxuu rabaa inuu soo noolaysiiyo mafhuum mar hore khaldamay oo laga rabo culimmada, aqoon-yahanka iyo kulliba inay dib u muraajaceeyaan maxaa annagana laga rabaa iyo mafhuumkeena islaamka muxuu yahay.
Cabdulaahi Maxamed Shirwac oo ka tirsan mas'uuliyiinta ururada bulshada rayidka ayaa dhankiisa soo dhoweeyey buugga uu qoray aqoon-yahanka Soomaaliyeed, wuxuuna sheegay inuu ku soo beegay xaaladda iminka uu dalku marayo.
Mushkilo ayaad rabtaa inaad xallido. Matalan, cunug yaroo carruur ahaa halkaa ooynaya, dadku way wada ag marayaan. Waxaa dhici karta qof ama labo inuu cunuga ku soo laabto uu yidhaahdo, "War muxuu la ooynaya? Ma soo lumay? Ma baahan yahay? Ma xanuun baa haya?" Dadka dhanna way wada ag marayaan. Aniga waxa aan qabaa waxa weeyaan shaqadaas ayaa loo baahan yahay. Dhibta muxuu ahay ku wajahan oo wax ka qabanaya ayaa loo baahan yahay. Waana midda dee reer galbeedka sidii Doctor Cali uu sida wanaagsan uga sheegay, yacni cid walba hayba isu xilqaamayso.
Brofesor Cali Sheekh Axmed Abubakar oo ah aasaasaha mu'asasada Bariga Afrika cilmi baarista iyo horumarinta ee xarunteedu tahay magaalada Istanbul ee dalka Turkiga, horeyna u soo noqday guddoomiyihii hore ee Jaamacadda Muqdisho, qorayna buugga uu kaga hadlayo sida bulshada si mutadawacnimo ay dalka ugu adeegaan, ayaa TV-ga Universal u sharaxay xaqiiqada uu buugga ka turjumayo.
Run ahaan buuggan markaa sida uu igu dhashay wuxuu ahaa maadaama bulshadeenna ay dagaallo aad u waaweyn iyo kala daadsani xoog leh oo bulshada ay jirtay, oo hawshii ummadda ka dhaxaysay sidii la rabay aan loo wada qabanaynin, oo dowladdii burburtay sidii la rabay aan loo wada dhisaynin, oo waxbarashadii iyo iskaalmaysigii oo aad iyo aad hoos ugu degay, ayaan markaan innaga fiiriya baan caalam islaamina waan fiiriyey. Markaasaa waxaa igu soo dhacday bal inaan dib ugu laabto islaamkeennuna wuxuu ka qabo danta guud iyo waajibaadka lagu qabanayo iyo dadka iskaa wax u qabso barnaamijka loo yaqaanay oo voluntarismka ah ama isxilqaanka xoogga badan ee dadku ay u baahan yihiin iyo dadku inay iskood hawsha isugu diraan, barnaamijkaas inaan iftiimiyo oon xagga islaamkeennana ka eego, caalamka kalena aan ka eego, aan ku fiiriyo xagga qur'aanka iyo sunnada iyo siiradan aan ku fiiriyo, ee nolosha dadka iyo caqligu wuxuu keenina iyo caalamkiisu u dhaqan yahayna aan ku fiiriyo. Waxa igu dhaliyay asaaska sidaas ayuu ahaa. Wuxuu ka kooban yahay marka la fiiriyo 10 jabtar ama 10 fasal ayuu ka samaysan yahay kitaabku. 200, 380 beej ayuu ka samaysan yahay iyo wixii dabcan kale ee sii dheeraa. Guud ahaan marka la fiiriyo ruuxa waxaan ugu talagalay marka la fiiriyo waajibka waxa ummadda ku ah, danta guud ee ka dhaxaysa ruux kasta inay waajib ku noqonayso, sida salaada iyo soonka ay waajib ugu tahay inay tana waajib ugu noqonayso.
Cabdicasiis Ibraahim Xamdokey, TV-ga Universal, magaalada Muqdisho.
Xarun lagu magacaabo K Natural ayaa waxaa lagu furay magaalada Hargeysa. Xaruntan ayaa waxa ay ku iibin doontaa waxyaabaha dabiiciga ah ee jirka la marsado, sida kareemooyinka, saliidaha iyo waxyaabo kaleba. Caydurus Beershi ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Munaasabadani oo ahayd mid xadhigga lagaga jarayay xarun cusub oo lagu magacaabo K Natural oo lagu iibin doono dhaashiyada iyo agabka kale ee loo isticmaalo qurxinta jidhka.
Oo laga shaqaynayay tayeynta badqabka caafimaadkooda muddo 10 sannadooda, kuwaasoo isugu jira dhir dabiici ah iyo agab kale oo xanuunada qaar dawo u ah. Waxaana kombanigani uu ka shaqeeyaa Kanada iyo Maraykanka, waana markii ugu horreysay ee laga hirgeliyey caasimadda Somaliland ee Hargeysa. Khadre Xaaji Faarax Dawaare waa aasaasaha shirkadani K Natural, waxaana sharaxaad ka bixinaysaa agabka ay soo saaraan iyo tayadooda.
Waxaan halkan horta uga mahad celinayaa dhammaan faamiligayga ee soo gacan qabtay inaan maanta halkaa taagnaado oo ka furo Hargeysa dukaanka quruxda badan. Number one, waxaan u hambalyeynayaa odaygayga Mukhtaar Jaamac Hure oo gacan weyn igala qaatay oo isiiyey support aada u fara badan iyo caruurtayda. Marka Ilaahay baa mahad iskale horta. Marka dhammaantiin aad baa u mahadsantihiin ka qaybgalka furitaanka. Saliiddii ugu horeysay aan sameeyey waxay ahayd K Natural Hair Growth Oil. Marka runtii faa'iido badan bay kusoo kordhisay dadka isticmaalay. Waxa weeye waa saliiddan kuma joojine, sheekada waa sii socodsiiyo. Waxaan kaasoo alaabaan soo saaray saliiddaas waxa weeye avocado, pure avocado oil iyo dhowr saliidood oo kale. Qofku jidhkiisa iyo timihiisaba wuxuu ka heli karaa faa'iidooyin aada u fara badan. Maanta haddaan heer Somaliland idin arko, waxa weeye waxaynu xoog u isticmaalaa chemicalka dawooyinka. Marka runtii waxaan idiin samaynay dawooyin dhabar xanuun, ruugag xanuun baan oo maaragtay qofku markuu aroortii kaco hadduu malgacadiyo bar intuu qaato biyo diiran ka daba cabo, insha Allah one year baad waxaad kaga raysanaysaa dhabar xanuunkii ku hayay. Halkan waxaan ku hayaa dawo aad iyo aad heer Somaliland uga faa'iidi doonaan, tii sonkorta, dadka sonkorta qaba. Waxa weeye Ilaahay baa horta caafimaad ka bixiya, laakiin dawo baanu haynaa herbal ah 100% tayadeeda iyo waxa laga sameeyey 100% 100% natural yihiin. Marka runtii dad badan baa waxay ka heleen faa'iidooyin aad iyo aada u fara badan. Marka insha Allah wixii faahfaahina waa waxaad kala soo xidhiidhi doontaan dukaanka K Natural ee ku yaala xaafadda Jigjiga Yar, ku xiga hoteelka Safaari. Alaabo dabiici oo wanaagsan wadanka la keeno, dadku waxa ugu horeeyay ka fikiraan waxa ka mid ah oo alaabtan hadday sidaa wax kuu tarayso, tolow intee qiimaheedu yahay? Ha ka warwarina. Waxa weeye insha Allah wixii khayrku ku jira, waxa weeye waxa jaban baa khayrku ku jira, maaha lacag baa la samaynayaa. Goalkaygu maaha lacag samee, goalkaygu waxa weeye inaan heer Somaliland oo dhan iyo Soomaali oo dhan caawiyo. Qiimaha alaabadayda haddaan idiin sharaxo, wax weyn oo aad odhanaysiin ma lagu keli karo dukaanka K Natural maaha. Qiimaha ugu sarreeya ee dukaankayga yaala waa $12.
Wacyi Durus Bershiya, Telefishinka Universal, Hargeysa.
Wasiirka tamarta iyo biyaha ee maamul goboleedka Galmudug ayaa wuxuu xariga ka jaray ceelbiyood laga hirgeliyay deegaanka Ceel Dibir ee gobolka Mudug. Sidoo kalena waxa uu soo kormeeray deegaano hoos yimaada gobolkaasi bal xaaladda biyo-la-aaneed, isagoo u kuurgalaya xaaladda biyo-la-aaneed ee ka jirta deegaanadaasi. Liibaan Cajiib Xaaje ayaa warkan ka soo diray Gaalkacyo.
Xilli degmada Ceeldibir ee gobolka Mudug ay ka jireen baahiyo la xiriira xagga biyo la'aanta, islamarkaana shacabka ku nool halkaasi ay baahi weyn ay u qabeen helista ceel biyood ay biyaha ay ka helaan, ayaa ugu dambeyntii hay'adda IRC waxay ku guuleysatay in degmadaasi ay ka qodo ceel biyood loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan dadka deegaanka oo baahi weyn u qabay helista ceelkaasi. Ceelka IRC ay ka dhistay ayaa munaasabadda xariga loogu jariyey islamarkaana dadka deegaanka loogu wareejinayay. Waxaa goobjoog ka ahaa wasiiro ka tirsan maamulka Galmudug, maamulka gobolka Mudug, madax ka tirsan IRC iyo bulshada reer Ceeldibir, iyadoona sidoo kale bulshada reer Ceeldibir lagu wareejiyey matoor weyn oo loogu talagalay inay ka faa'iidaystaan iyo mashiin biyaha lagu maceeyo. Wasiirka tamarta iyo biyaha maamulka Galmudug Axmed Shire oo ka mid ahaa mas'uuliyiintii xariga ka jarta ceelkaasi ayaa sheegay inuu aada ugu faraxsan yahay in deegaankaasi ay helaan biyo macaana.
Ceeldibir, magaalada Ceeldibir oo biyo qaraar ay ka jireen ayay waxay ka qoday ceel.
Nasiib darro, ceelkii ayaa qaraar noqday. Hay-addu waxay aad ugu suurto gashay inay xoogga saarto in matoor biyaha macaaneeye la keeno. Matoorkaas biyaha la macaaneeyey iyo matoorkii hore ee ceelka lagu qoday iyo mashaariic kaloo ay beere ku jiraan iyo mashaariic kaloo ay ku jiraan taakulaynta lacagaha kaashiga iyo intaasoo dhan oo ay Ceeldibir ka hirgeliyeen ayaan kala qayb galay. Waxaana aad iyo aad ugu ammaanayaa in markii ceelka qaraaraaday si aan wakhti qaadan ay matoor kale oo biyaha macaaneeye u keenaan deegaano badan oo ku xeeran oo ilaa heer Hobyo gaarsiisan, ilaa Gawaan, Wasiil, halka Bitaalay, dhinaca walba gaarsiisan oo ama soolar lagu xidhay ama ceesha la dayactirana waa tagnay.
Sidoo kale mas-uuliyiinta Galmudug iyo madaxda IRC ka socotay ayaa socdaal waxay ku mareen deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug, halkaasi oo xilligan ay ka jiraan abaaro xoogan oo saameyn ku yeelatay dadkii dunyada, iyadoona sidoo kale mas-uuliyiinta maamulka Galmudug ay ku ogaanayeen socdaalkaasi mashaariic horey looga fuliyey deegaano badan oo ka tirsan gobolka Mudug. Gudoomiyaha gobolka Mudug Cabdirashiid Xaashi Cartan ayaa ka hadlay xaaladda abaareed ee ka jirta deegaanada hoos yimaada gobolka Mudug.
Socdaalkeennan u kurgelista xaaladda waxaa aad iyo aad u sii xoojinayo, isagana si gaara ay u taabanayso degmada Hobyo iyo guud ahaan gobolka Mudugba, oo ah gobolka ugu biyaha baahida badan gobollada Soomaaliya. Aad bay markaa runtii ii farxad gelinaysaa inay uu dhegeysto wasiirkii, maadaama uu wasaaraddiisa iyo wasiir ahaanba loo igmaday inuu xog ka ogaado. Waa xaqiiqo waaye in baahi la taaban kara ay ka jirta magaalada. Baahida ugu horreysana waa biyaha.
Qaar ka mid ah bulshada deegaanadooda laga hirgeliyey ceelasha iyo mashaariicda kale ayaa IRC uga mahadceliyey dadaalada ay ka wado deegaanada gobolka Mudug.
Hadda IRC sharaf Allaha siiye, waxa weeye hadda soolarkii baa shaqaynahaya, waa aragteen oo liibaan weyn magaalada wax u siiyaadaba waa sidaas. Qiimihii waxa weeye, wasiir, waxaan ka dhignay talaata baysteyn. Talaata baysteyn haddee waa iska af Soomaaliya, 5000 oo shilin Soomaaliya tobanka 20 le la qaadaa, shanta halka mitirku halka bahalka la yidhaahdo mitirkuubo.
Dafka wan tababar bay bixisay ARC kala duwan, maamulka siisay, xanaanada xoolaha ka tababareen, sidoo kale dad kale shacbiyad xoololey ama reemiyi ah iyo degmada intaba tababaray ka siiyeen. Runtii tababaradaas waxaan odhan karnaa wuxuu kor u soo qaaday.
Libin Cajiib Xaaji, TV-ga Universal, Gaalkacyo.
Munaasabad ay xilalka ku kala wareegayeen guddoomiyaha cusub ee hay-adda shaqaalaha ee Somaliland iyo guddoomiyihii hore ayaa waxaa lagu qabtay magaalada Hargeysa. Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen ayaa warkan ka soo diray Hargeysa.
Waxaa maanta magaalada Hargeysa, gaar ahaana hoolka shaqaalaha ee magaalada Hargeysa, ka qabsoontay munaasabad ballaadhan oo xilka ay kula kala wareegayeen guddoomiyihii hore hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle iyo guddoomiyaha cusub ee dhowaan madaxweyne Muuse Biixi Cabdi u soo magacaabay hay-adda shaqaalaha dowladda Farxaan Aadan Haybe. Munaasabaddan oo ay ka soo qayb galeen xubno ka tirsan golaha wasiirada Somaliland iyo marti sharaf kale oo aad u tiro badan ayaa waxa ugu horreyn baa munaasabadaasi hadalle ka soo jeediyey qaar ka mid ah marti sharaftii ka soo qayb gashay xafladani xil wareejinta.
Oo maanta dhiibaya guddoomiye Sharmaarke uu dhiibi doono, haddii aan la yidhaahdo, talada ku wareejin doona guddoomiye Farxaan, inuu karti iyo hufnaan iyo wanaagba u muujiyey, loona wada qiray, si weynna loogu qiray. Annagu ka wasaaraad ahaana waxaan leeyahay si weyn maalin aan hor istaago uu soo celiyey Sharmaarka garan maayo, anoo hor fadhiistay wuxuu la tegey garan maayo maruu soo celiyey.
Maanta aynu fadhinaa waa hay-adaha ugu muhiimsan dalkeena. Sababtu waxay tahay hay-addan waxay ka shaqaysaa cadaaladda. Waa hay-adda sugta bulshada reer Somaliland qof kastoo ka midi inuu xaqiisa shaqaalanimo uu helo, si cadaaladana uu ku helo. Waa hay-adda hadday si saxa u shaqayn weydo cadaaladda ummaddeenu meel weyn runtii.
Gabagabadii munaasabadaasi ayaa waxaa hadalla ka soo jeediyey guddoomiyihii hore ee hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland Sharmaarke Axmed Maxamed Geelle Dacar, islamarkaana ka warramay waxyaabihii u soo qabsoomay intii uu hayay hay-adda shaqaalaha dowladda Somaliland iyo weliba guddoomiyaha cusub ee loo soo magacaabay hay-adda shaqaalaha Farxaan Aadan Haybe.
Waxaa ka mid ahaa 14-kaa qodob ee u baahnaa in hay-adda shaqaalaha dowladda wax looga qabto. Kow, hay-adda shaqaalaha dowladdu astaan iyo looga u gaaro marka la arka la gartay inay hay-adda shaqaalaha tahay may lahayn. Labo, hay-adda shaqaalaha dowladdu gaadiid may lahayn. Laba gaadhaan ugu nimid iyo saddex oo runtii waxay u baahnayd gaadiid inay yeelato shaqada qaranka ay u qabanayso usoo fududeeya.
Hay'adda shaqaalaha dowladdu iyadoo qaranka shaqaalaha dowladda uga mas-uula, xogta shaqaaluhu may oolin. Imsaa dhintay, imsaa dhulyaala, imsaa gaboobay, imsaa dhaba, imsaa dhalaanteeda, maxaa fasax ku maqan, maxaa firxada, maxaa fakada, maxaa runtii shaqaalaha dowladda xogtoodu ay tahay? Database ba uma oolin shaqaalaha dowladda. Hay'adda shaqaalaha dowladda markii aan qabsannay may jirin siyaasadaha shaqaalaha dowladda lagu dhaqo. Haddii hay'ad dowladeed la dhisayo, waxa kow waa inaad siyaasad u dhigto tareenku.
Walaalkay Sharmaakana anigoo uga mahad celinaya dadaalkiisii iyo juhdigiisii iyo weliba tamarta isu geynaysa iyo tiimkii la shaqaynayay. Sunnaha dowladnimo baa keenay inay qorisdhib tahay oo ninba maalin yimaado. Isaga waa uga mahad celinayna wuxuu qabtay. Aniguna biidni Illaahi tacaala taariikhdun baa sheegi doonta maalinta sidan oo kale aan cidda igu xigta ugu wareejin Ilaahay u qadaro. Waxaan odhan lahaa, markay noqoto habmaamul shaqaale waxay ka bilaabantaa oo wax allaale waxaa juhda ay qabteen aan ku soo ururinaya si cilmiga, waxa weeye waa position description. Waa in positionka shaqada loo qaadanaya la qeexo ilaa laga gaadhayo inuu qofkaasi ama pension ka galo ama uu noqdo qof shaqada laga saaray. Procedure dheer oo waqtigu aanan ugu saamaxayn aan ku sharixi karahayn weeye.
Cabdirashiid Cabdiwahaab Xuseen, Universal TV, Hargeysa.
Halkaad ula daawadayaal nagala socotaana waa telefishinka Universal. Warkun wuxuu idin kaga imaanayaa istuudiyihiisa ku yaala magaalada London. Dib ayaan isugu soo noqon doonaa qodobada kale inoo haray, bal markan aan ku nasino qadarkan xayasiiska.
Waa sharikadii xawaaladda Amana Express oo ku baahsan dunida oo dhan oo idin ammaan gelisa wax kastoo aad ku ammaanaysataan. Sharikadda xawaaladda Amana Express ammaanadiinna ayay idin ammaanaysaa oo idin geystaa goob kasta iyo goor kastaba sida ugu dhaqsaha badan. Abwaaniintii horaa tidhi, sharikadda Amana Express waa loo aayaa oo waa lagu abshiraysaha. Meel kastoo aad joogtaan yaan la moogaan inaad xoolihiinna aad ku ammaanaysataan kuna dirsataan sharikadda xawaaladda Amana Express. Wixii faahfaahina ee Amana Express shaashadda ka daawada.
Amaana Online adeegeeda waa loo aaye. Amaana Online adeegeeda waa lagu abshireyste.
Ma jeceshahay inaad si fudud oo sahlan u kobciso aqoontaada iyo garaadkaaga? Ma jeceshahay inaad kordhiso aqoontaada diiniga iyo tan maadiga? Barnaamijkan mobile educationku waxa uu ka kooban yahay diini, aqoon guud, English, maths iyo sidoo kale physics. Haddaba si aad aqoontaada u kobciso, iska diiwaangeli adeega mobile education. Garaac *400#. Liiska kuu soo bixi doona ka dooro lamber 3 oo ah mobile education. Sii dooro lamber 1 oo ah iifur adeega. Sii dooro lamber 1 oo ah maaree. Geli goobtaad ku sugan tahay. Intaa kadib geli magacaaga. Waxaad hadda isticmaali kartaa adeega mobile education. Ballanteenu waa kobci aqoontaada goob kastoo aad joogto.
Adeega casriga EVC Plus ku kaysta, ku shuba airtime oo ku adeeg. Haqabtirka baahidan iyo horay in loo tallaabsado, Hormuud baa hirgelisoo hawadaa sare geysay EVC Plus service. Adeegga casriga EVC Plus dalka hooya dhammaan qof kasta hanayo loo riyaaq. EVC Plus service ku shuba airtime oo kula hadal eheladaada iyo saaxiibbada hal kastaaba ha joogin dal iyo dibad. Wehel weeye Hormuud, har iyo habeen, har iyo habeen ku adeego. Ku bixi biilka telefoonka, biyaha, korontada, waxbarashada iyo kiroo dhan. EVC Plus, EVC Plus service. Ku dukaamayso hanka baahidaadiyo ku adeego mar kasta. EVC Plus service. EVC Plus ku xidha Salaam Bank adoo joogo halkaaga, ku kayso oo ka isticmaal hadba intii aad rabto. EVC Plus service uu isticmaal hannaanka bulk payment oo ku bixi mushaarka shaqaalaha. Wixii intaasi dheer haddaba keli xiriir 101 ama 141 hor.
Militariga dalka Suudan ayaa waxay sheegeen inay xilkii ay ka qaadeen madaxweynaha dalkaasi Suudan Cumar Xasan Al Bashiir, islamarkaana ay sheegeen inay xabsiga u taxaabeen kadib 30 sano oo madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir uu dalkaasi Suudan maamulaya. Ayaa wararku waxay sheegayaan in xilkii laga qaaday islamarkaana la xiray. Wasiirka gaashaandhigga ee dalkaasi Suudan Cawad Ibnu Oof oo TV-ga dalkaasi ka hadlayey ayaa sheegay in ciidamadu ay go-aan ku gaareen in dalka la geliyo xaalad kala guura oo 2 sano ah, islamarkaana loo qabta doorashooyin. Labadaas sanana waxaa dalka maamuli doona ciidamada dalkaasi. Sidoo kalena waxau wasiirku sheegay in 3 bilood oo xaalad deg deg ah la geliya dalkaasi. Mudaaharaadyo ballaaran ayaa toddobaadyadii ugu dambeeyey ka jiray dalkaasi Suudan oo looga soo horjeeday xukunka dheer ee 30-ka jirsaday ee madaxweyne Cumar Xasan Al Bashiir ee dalkaasi hogaaminayey. Xilka qaadista lagu sameeyey madaxweynihii hore ee dalkaasi ayna ciidamadu ku sameeyeen ma joojin doonaan mudaaharaadyada ka jira dalkaasi, mise waxaa mar kale curan doona mawjado mudaaharaadyo ah oo looga soo horjeedo ciidamadan haatan talada la wareegay dalkaasi? Waxaase indhaha lagu hayaa waxa ku xiga afgembigani, iyadoona ciidamadu ay sheegeen inay sidoo kale ay xabsiga dhigeen ciidamada qaar ka mid a mas-uuliyiinta ugu dhadhow madaxweynaha dalkaasi xilka ka qaadeen ee Cumar Xasan Al Bashiir. Waxaana sidoo kale la amray in garoonka diyaaradaha dhammaanba la xiro 24-ka saac ee soo socda, islamarkaana sidoo kale xuduudaha dalkaasi la wada xiray ilaa iyo inta ogeysiis dambe uu ka soo bixi doono. Aasaasihii shabakada la yidhaahdo WikiLeaks ayaa waxaa la sheegay in la qabtay oo uu ku xiran yahay saldhig ku yaala bartamaha magaalada London. Ninka asaasay shirkadaas amaba wargeyskaasi la yidhaahdo cofounderka Julian Assange ayaa la xiray isagoo markii hore ku jiray safaaradda aan iraahde dalkaasi Ecuador ay ku leedahay magaalada London. Assange ayaa waxaa hab qaxootinimo ah loogu hayay safaaraddaasi muddo 7 sano ah ka hor, iyadoo markaasi la doonayay amaba looga hor istaagay in loo gacan geliyo dalka Sweden oo u haysta amaba ku soo ogay dembiye la xiriira falal kufsi ah. Booliiska dalka Britain ayaa sheegay inay xireen kadib markii uu guuldaraystay inuu isu soo dhiibo maxkamadda, islamarkaana loo gacan gelin lahaa codsigiis ahaa in loo gacan geliyo dalkaasi Maraykanka. Madaxweynaha dalkaasi Ecuador ayaa sheegay in lagala noqday qaxootinimadiisii kadib markii uu ku celceliyey xadgudubyo ku aadan faragelin uu ku haya caalamka. Laakiin WikiLeakskan shabakada la yidhaahdo oo Twitterkooda ku soo qoray ayaa sheegay Ecuador inay samaysay wax sharci darro ah, isla markaana ku xadgudubtay xuquuqdii uu lahaa ee qaxootinimo ninkaasi la yidhaahdo Assange, iyagoo sheegay in xadgudubkani uu yahay mid ku lagu xadgudbay sharciga caalamiga ah. Wasiirka ama xogeyaha arrimaha gudaha ee dalkan Britain Sajid Javid ayaa Twitterkiisa isna wuxuu ku soo qoray: "Waxaan qirayaa in Julian Assange haatan uu gacanta ugu jira booliska, islamarkaana uu wajihi doono," ayuu yidhi, "cadaaladda." Intaas ayaan daawadan waxaan kusoo gabagabaynaynaa warkeenu idinkaga imaanaya telefishinka Universal Studihiisa ku yaala magaalada London. Anigoo Tolwayna waan idinla socodsiinayay. Intaan warkan warka xiga haddii Allah wadal ogolaado daawade mar kale kuda kulmi doono annagoo isku duuban, waxaan idin leenaha wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.